Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaynu la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaabno qodobada aad ku daawan doontaa barnaamijkeena. Waxaa qayb ka noqon doonaa shacabka beesha Jareerweyne iyo midka Habargidir waxaa ka wanaagsan midka Bakistan. Xasan Sheekh Maxamuud oo tacsi u diray shacabka Bakistan, halkaa shacabka Muqdisho uu ku gumaadayo ee Habargidir iyo Jareerweyne uusan gebi ahaanba wax tacsi u ka dirin, halka beesha Habargidir dhammaan shacabkeeda ay Muqdisho ay dibadbaxyo ka wadaan, iyada oo wadooyinka Muqdisho la arkayay iyaga oo boorar sita. Waxa ayna baaq u direen xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Habargidir ee dowladda iyo sidoo kale heerarka kala duwan ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ku matala in aysan wax matalaad ah ku haynin, iyada oo saacad walba la gumaadayo, guryahana laga kicinayo. Haddaba waxaa la wadaagi doonaa baaqa iyo sidoo kale dibadbaxyada ay dhigeen, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud aada moodaba inuu madaxweynuhu yahay Bakistan, halkii shacabkiisa gebi ahaanba uu xasuuqayo. Sidoo kalena Xalana waxaa ka dhacay sheeko cajiiba, xilli mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud hal cashir oo cajiiba loo wada dhigay, waana tan keentay in gebi ahaanba care ay ka muujiso Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb safarkiisa uu dib u dhigo oo berito lu tegi doono. Haddaba maxay tahay waxa ay Xalane saraakiisha iyo safaaradaha ku sugan ay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka? Canaantii abid ugu weyneed ayaa siyaasiyiinta Soomaalida, kuwa xilka haya iyo kuwa banaanka jooga, mar qura qudha looga jaray. Haddaba waxaynu la wadaagi doonaa hadallada adag ee adeegsadeen mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud aada moodaba inuu gebi ahaanba afka baarkiisa qabsaday markii hadallo kulul ay u jeediyeen safiirada Muqdisho ku sugan ee Xalane ay u kala xiran tahay. Waada la wadaagi doonaa kulamadii Xalane ka dhacay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka. Soo dhawaada, muuqaalkana saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro barta, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Wahagaaga, aynu ku bilaabno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tactisi u diray shacabka Bakistan, waxaana muuqata inuu aada uga xun yahay xasuuqa iyo sidoo kale musiibada ku dhacday shacabka Bakistan. Balse waxaa ilaa imika la yaab ah oo dadka Soomaaliyeed ilaa imika isweydiinayaan waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa imika uga hadli laayahay xasuuqii ka dhacay Tarabuunka, midkii Jenaraal Sheego iyo beesha Jareerweyne lagu baabi'iyey. Maxayse taa waxay ugu duwan yihiin? Mise dhiigga ayaa kala qaalisan? Mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Bakistan madaxweyne ah? Sidaas miyuu ula damaqaday? Maxayse tahay inuu la damaqan waayo ama uu la dareen naqon waayo shacabka Muqdisho ee saacad walba uu gumaadayo, ee guryaha uga kicinayo, hooyooyinka uu qaxinayo? Kuwaas ayuu u dhaartay. Maxayse tahay sida uu dacayo u dayacayo oo u muuqataba gebi ahaanba in uusan lexjeclo aysan ka helin? Haddaba beesha Habargidir shacabkeeda ayaa Muqdisho maalintii labaad dibadbaxyo ka wada, iyaga oo wadooyinka Muqdisho boorar ku sita. Sidoo kalena waxay tilmaameen inay markan si nabdoon ay xaqooda ku doonayaan, waxayna baaq u direen in ay xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heer federaale ee ku matala beesha Habargidir, oo ugu horeeyo madaxweyne Qoorqoor, xildhibaano kala duwan, Mahad Salaad iyo sidoo kale saraakiil kale ayay ku tilmaameen haddii ay beesha waxa ku socda ee Muqdisho looga saarayo haddii ay wax ka qaban waayaan in gebi ahaanba ay weyn doonaan cid haddii beritoole nidaamka dowladnimo laga saaro cid ay gabaad uga dhigtaan, oo xilligii Farmaajo Saadaq John, Mahad Salaad iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage waa tii ay shiirkola tageen oo ay dabada la galeen. Halkaasna waxaa joogay oo shiirkole waa xarun dowladeed. Waxa ay iminka ku sugan yihiin oo ay tageen xilligaasna waxay ahaydba dadka shacabka ee Habargidir ayaa ku sugneed, dabada ay u galeen, iyaga ayayna maciid bigeen. Wuxuuna Farmaajo awoodi waayey in ciidamadiisa ay galaan oo ciidankii Habargidir iyo shacabkoodii ayaa shiirkole difaacday. Haddaba haddii shiirkole iyo sidoo kale dadamiska siliga Amerikaanka Tarabuunka laga saaro, beri Muqdisho halkay uga gamban doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku gamban karaa Miranaayo, ma halkay ku gamban doonaa siyaasiyiintan? Kuwa Habargidir ayaa boorka isqabsaday, shacabkoodii ayaa banaabaxaya, iyaga oo tilmaamay in aysan wax loo qaatay ahaynin waxa socda, iyaga oo sheega haddii maantadan ee nabaad guurka Muqdisho looga wado ee Habargidir looga saarayo, haddii ay raalli uga noqdaan Beritooda iyaga marka nidaamka dowladnimo laga qarqariyo ama laga soo tuuro, halkee ku gamban doonaan, halkeese geli doonaan? Waa su'aalo isweydiin mudan. Haddaba siyaasiyiintii siirkole ku dhuuntay Xasan Sheekh Maxamuud halkee loogu dhuuman doonaa? Waa nin saxda fahansan. Muuse marabi inuu mirinaayo ka saara, balse waxaa moodaaba inuu halkaas ka saarayo, waana cabsida weyn. Halkee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad haddii nidaamka isku dhacaan halkee ku dhuuman doonaan? Halkuu Saadaq John dabada la geli doonaa? Mursadihii laftiisa dhul badan ayaa laga saaraya, iyada oo gebi ahaanba laftooda labadaas ahya labada beel ee Xasan Sheekh Maxamuud aan idhaahday Farmaajo nafta u keenay, ee Badbaado Qarantuu nafta u keenay, ee madaxtooyada kusoo dhawaaday, ee aad u qarqariyay. Haddaba Xasan isagoo la socda saxdaas ayuu markaa gebi ahaanba saaxadda ka saaraya. Sheekh Shariifne laftiisa saraakiil qaar uu ku tashanaya, kuwana shirqol ayaa lagu dilay, kuwo kalena waa la dalacsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaaba inuu markan qorshihii uu ka bedelayo oo cabsi dhinacaas kama qabo in Harti Abgaal ama in Wacbuuran ay kusoo kacaan oo iska meeleeyay oo duq Muqdisho ayuu muugaab siiyey, inkastoo sidoo kalena oo Muusene markaasi uu dhowr mar la xiriiray oo weli xisbigiisa kusoo darsaday, sidaasuu iskaaga meeleeyey. Habargidir qaarkood lama meeleyn karo oo Mahad Salaad, Odawaa iyo sidoo kale rag badanaa la meeleeyey. Cabdiraxmaan laftigiis waa la meeleeyey, balse markii dambe uu soo baxsaday. Waa nin han ku jiro, madaxweyne raba, balse Habargidirtu madaxweyne miyay rabaan? Waa iyaga gebi ahaanba iscunaya. Sidaas ayay shacabkooda u banaanbaxayaan. Waxaynu arkaynaa weli dibadbaxyadu waa ay socdaan, inkastoo qaarkood in dhacday ilaa imika la baadigoobayo oo isaguna uu dowladda inuu ka hor yimaado la doonayo, balse dowladda wacad ku martay inuu wadadii sheegu mari doono haddii uu ka waantoobi waayo dhaqdhaqaaqyada wado. Weli waxaa moodaa Muqdisho in ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aad u adkeynayso ammaankiisa oo gebi ahaanba cashir loo dhigayo. Shacabkiina waa la kala racdeeyey, waa la kala furfuray, waxaana muuqata qorshihii in uu shaqeynayo. Haddaba haddii shacabka sidaas loo gumaadayo, madaxweynihiina Bakistan iyo sidoo kale meelo markaa wadamo kale ay musiibooyin ka dhacuya qofka ugu horeeya, shacabkiisa sidaas loo gumaadayo, waxaa moodaa in uu qorshe kala wato ninkan Xasanne. Muddo xileed kale ayuu doonayaa in uu ku darso, taas oo muuqataba qorshaheeda inuu shaqeynayo. Doorashada ayaana u muuqatay inay hurgelayso. Dhowr nidaam ayuuna doonayaa oo isku karis ah. A iyo B iyo C waa u diyaarsan yihiin ninkan. Haddii A la diido, B ayuu u boodayaa. Haddii B la diiday, C. Waa nin qorshihiisu wato ooba mucaaradkii gebi ahaanba iyaga qorshihii ay wateen oo ah doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu yidhi: midkaa maa wadatii? Maya. Kanaa wataa? Miga diidahaa? Meel dhexa iskugu imaano, xildhibaanada ha doortaan ayuu yidhi, qof iyo cod, anigiina aan hool wada galna haddaaba hool rabtiin. Waxay u arkeenba inay tahay aragti soco karta. Waanu arki doonaa haddii Xasan Maxamuud uu kaartadan u muuqata cabsigelinta iyo iloqosolka uu isku dul wadi doono. Haddaba sidaasay wax u dhaceen. Shacabkii Bakistan uu u tacsiyeeyey shacabkii la xasuuqay, inkastoo weli ay dhoweynba dhacdadii Sheegow oo aan la ogeyn halka saraakiil iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo bees jireen oo wacad ku mareen in Xasan Sheekh Maxamuud maalin uu maxkamad ku saari doonaan. Waan arki doonaa haddii ay hirgeli doonto. Aan intaa kaga tallaabna, maxaa ka dhacay Xalana? Xalana waxaa tagay horta koogii hore mucaaradka waa la soo canaantay. Waxaa la yidhi qaabka wax wadiin wax soconaya ma ahan, niman yahow. Dhowr ajenda ayaa loo sheegay. Sidoo kale waxay la tageen waxay kulamada socday. Waxaa la yidhi: niman yahow, muddada 9-kii bilood ninkan intoo dhiman iyo idinka inaa kulantiin kaliya maaha, waa inaa ninka ka keentiin la yidhi in uu Axmed Madoobe iyo Dani la kulmo. Idinkuse mandate ma haysatiin, ninkan mandate ayuu haystaa, waa inaad ogaatiin halka aad ka diriraysiin. Waxaa socotaa la yidhi qorshayaal cajiib ah. Markii dambe waxay u yeereen Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo oo dhanka kale iskaaga weeciyo oo yidhi: madaxweynihii ayaa intaas ogolaaday, anagana intaas ayaa ogolnahay. Waxa iminka ka dambeeya anaga kubadda manama agtaal ee Xasan Sheekh Maxamuud ee agtaala. Si degdeg ayay ugu waceen Xasan Sheekh Maxamuud Xalane. Wuxuu qorsheynaya inuu Dhuusamareeb tago, balse hakada ayaa la geliyey. Waa uu tagay Xalane. Laba dharbaxaa ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo sheegay dhammaan qorshooyinka oo wado, weliba oo dagaalka argagixisada iyo kaalmooyinka caalamka dhammaan in la joojin doono, waa haddii uu laba qorsho wadi waayo. Waxay yidhaahdeen horta doorashadan qof iyo cod ah waa qorshe socoto, waana tan lagugu taageeri karo, balse labada nin keen, saa ku keeni kartid keen ayaa la yidhi, waa Axmed Madoobe iyo Deni. Sidoo kalena waa inaa aqoonsataa ayaa la yidhi Axmed Madoobe oo nin nidaam iyo system haysta weeye, markaasi nidaamka kale iyo doorashada kale isku karkarinta wadi jooja. Balse qorshahaas Waxaa moodaa in uu Xasan aqbali karin. Waan arki doonaa, inkastoo labadaas dharbaaxsho cajiibka ay kusoo dhacday, haddana saameyn bugla ayay ku leedahay caalamka iyo kuwa Xalane. Waxa keliya ay ka dhowr sugayaan waa inta 9-ka bilood ee harsan ee kaga dhammaan karta. Maalinta ka dhammaato, Xasan Maxamuud iyo kuwa Xalane farta ayay iskugu yeeri doonaan. Intaasna madaxay ka gambanaya iyagoo madax u salaaxay. Gaaladu sharciga aada u yaqaaniin. Inta u dhiman muddaxileedka, "Mr President, Mr President, adiga ayaa jiro, adiga ayaa jiray" leeyihiin. Laakiin 9-ka bilood markay dhammaato, waa rag yaqaanba dalka iyagaa u taliyaba, oo Xasan Maxamuud umaba taliya markaas oo kale, oo wayba ogyihiin. Iyagaa bixiya, iyagaa deeqaha bixiya, iyagaa mashaariicda bixiya, iyagaaba dowladnimadii waxa lagu kala socodsiinay dhiiba, iyagaa kaalmo ciidan hadday noqoto, mid kasta noqota bixiya. Iyaga marka waxay moodaan inay dalka milkiye u leeyihiin, waana xilliga ay soo bixi doonto, ay soo cadaan doonto. Daawadayaal, arki doonaa qorshayaashaas. Labadaas canaan ayaa ku kala dhacday mucaaradkii Xasan Maxamuud. Dib iskugu laabta ayaa layidhi. Waxaad wadeenne labadaas nin oo ka maqan wax ka soo naas cadaanaya ma jirto ee labadaas nin doona. Mucaaradku waxay dhaheen, anaga haddii waan dooninta karnaaye, madaxweynaha ha soo dhaweeyo ama ha aqoonsado, kadib waa keeni karnaa. Madaxweynahana waxaa markaa isagana la dul saaray in uu Jubbaland Axmed Madoobe aqoonsado, Saciidaneyna uu keeno. Haddaba halkuu ka keeni doonaa? Waan arki doonaa, mise muducleedkiisa markuu dhammaado ayuu xal ogolaan doonaa? Waan arki doonaa. Daawada, intaas jecelna xogaha iyo macluumaadka u dambeeya ee geega Soomaalida.